Dagoydha waa hadlaynaa hal mar. Anina dee qof oo ku dilaa ma aniga niyadeeda ku jirto waa maya.
Maya, waa mootada iska baxaa dhahday.
Waa soo Ani ma dhihin iska baxa, sigaa fasaxay. Wuxuu yidhi laamiga waa laamiga, waa kaas mujeeda xagga kaa saaraya. Ay okay, diyaar waayaa dhahay. Waa wada hadlaynaa, waa saa wada hadlayni. Kor oo yidhaa dabaqa soo kor, soo bax.
Wadahadalkiina muxuu u badnaay marka?
Hadalkeena waxaa ugu badnaa dabaqa soo kor. Aniga ma koraayiyaa dhahaye. Iyo lugihii ku kor Allah miigu soo celiye. Iyo aflagaadoy aflagaadeeyey. Iyo aniga aflagaadadii aa u celiye. Iyo gacanoo ii qaaday marka. Ishaanoo iga feeri. Ishaan markoo iga feeri dhulkoo ila galay. Ninka suxunoo walaa iga xataa qof qalana ah. Walwalaalo waa qalanaa dariskii qaylinoo dhawo gabadha iska daa, war gabadha iska daa. Suxunoo ii rafiyaa ku dhahay. Kaamirada xataa meesha ku taala xataa inuu iga soo jiiday oo iga soo waday oo gacanta iga soo jiiday oo meel dhagxuun inoo i keen anoo taagan oo maxaa la filinayn dhagaxyaashana igu tuuray. Lugta maxaa hilibka dhan iga qaaday, dhagaxyada igu tuuri waaye.
Goormay arrintaas dhacda marka? Meeqa beriyaa kasoo wareegta hadda?
Bishaan hadda oo dhimaanaysa waaye, shanaadan hadda dhimaanaysa waaye, lixdeeda ahayd.
Dhaawac Weli dhaawac weli waa weyn yihiin.
Ee, waa kaas dhaawac qofka bini'aadanka doo mar walba isbitaal haddii la geeyo oo dhaawac oo maxaa la daaweeyo, daawooyin qaato, lugtan daawooyin u qaato, qofku maxaa la waa bogsanaya. Laakiin qofka hadduusan daawooyin qaadan, waxba qaadan, goorma bogsanaya? Ani waa i wadeen iskaana i geeyeen, iskaankay soo saareen iskaanka. Okay, daawooyinkayga aawe oo waraaqooyinka iskaanka aawe? Isheeda kombyuutar uma baahna miya? Oo il dhagax lagu dhuftay ma il yar baa? Isheeda biyaha ka socota habeenkaas, isheeda way yaraatay xanuun dartiisa, habeenkii ma seexda, lugta way dikaamay. Marka waxaa waaye ilaaha xaaladda og.
Tan oo naaska kugu dhuftan sida lugta camal may u go'da meesha?
Markaa dhacay oo birta madaxa ii geliyo aa dhacay oo naaska haraanti ii geliyo, caloosha meeshaa ka qalanaya xataa saddex jeer oo haraanti iiga dhiftay.
Naaska ma ka dhaawacan tahay?
Haa, naaska korkiisa inta dhaawaca iiga yaalo jilibka. Xataa
Dhaawac oo lugta camal miya? Sida dhaawac lugta camal miya?
Dhaawac camal maaha, dhaawac yar waa jilibka korkiisana saasoo kale maqaarka hilibka dhanaa ka dhaca isna.
May ma la fiiri karo, waa arkay lugta xoogaa ma fiicno, ash maaha.
Lugta xataa lugta meesha dhaawaca jilibkaaba ku dhooyaabe, lafta ay xanuunayso, dhulka haddaa dhigaa ku dhahay hilibka maqaarka dhanaa ka dhacay lugta haddaa dhulka.
Okay, aabbaha muxuu ku dhahay marka?
Aabbe ma hadli karo.
Aabbaha Aabbaha afka maxaa ma hadli kariya? Ciil dartiisa mise?
Dhiigkarkaa dhuunta ka xiray, yani dhiigkar xunoo qabaa.
Hadalka dhan macnaha mar hore muu ka dhumay mise hadda markuu saan kuu sameeyey?
Nay, mar hore adiga dhiigkarka naxdin oo ka naxayo dhiigkarka.
Meeqa cunugaa meeqa walaalaa kula dhalata marka?
Aniga afar leenahay bis, halow naga maqan yahay oo aniga igu xigo iyo gabar yar oo iskuul dhigato iyo wiil yar oo iskuul dhigto.
Intee jiraan?
Way ila joogaan inta iskuul ay dhigtaan.
Ee, Farxiyadan eedadaada miya?
Farxiyadan iyeeyo waa iyeeyo, waxaa waaye Nairobi joogtaa isna iyeeyada xataa ee xanuunsan ee haysaa.
Ayada ayay may kuu tahay mase maxay kuu tahay?
Ayadana ayeeye ii tahay, ayeeyadeeda kalene oo hooyaday la dhalatay, hooyaday hooyadeed la
Isha oo okay, ishaan oo bidixda.
Tan.
Tan midig bidixdaada aawo?
Bidix tan waa tan, ishaan waa inuu dhaawaca.
Tan kale oo xoogaa dansan, tan kalene midigta miya?
Tan Feerka igu dhufto way guduudantaa mujeedido.
Haa, waa yaraatay, wax ma ka arki kartaa?
Laa kuway guduud tan saaid caadcaada ii kor mujeedido, caadcaada ii saaran isha.
Telefonkiisa ma ii soo qortay? Luuqa ma iigu soo qortay?
Ayaa haddaa kuu soo qoraa.
Tahay Qadroy, muudka ka soo bax. Arrintan waa arrin falanqa dheer u baahan wallaahi Inaan karkarino
Tiwa follow isoo dhigay.
Sug horta gabadhan Follow me taa adi.
waay arrintan.
Kasta la iskugu soo diri karo oo la ishukaansanaya inaa laysku macsana waxa meesha ka dhacay, waxa laysku fahmi waayey si fiican ma noogu sheegi
Qadrana waa ii aamus.
4 sano, okay, waa ku celinaynaa, sug.
Waa la kala maqnaay, waa laysla rabay.
Nambarada ala kala qortay.
Waxaan ku siinahaa lahaa Taleefona lacagaha layskugu diraa Soomaaliya, bajaajaa laysugu soo dhiibaa, waa laysbalansaday, 2 saacaan isku dheganaynay tiri, marka wax kale inaa lagu heshiiyey iyo
Waa haa haa jiray. Dood dood 2 saaca dhacday ku dhacday.
Haa.
Maadaama aan kala maqneedeen, shukaansi waa idin dhex mari jira maahano, saan kaa dareemayo oo haa u badan.
Caadi.
Aan isku soo laabano.
Wiilkay wuu soo wici.
2 sano cunugay way ii biilaayay, ana xataa wax way isiin jiri. Xaaraha qofka been lagama sheegto, mogtahay. Yacni nin fiican oo ahaa, cunugeygana waa ii biilaya, aan nafsadeydana wax way isiinaya haddaa wax u baahana, laakiin
Okay, sughe.
Qofka biniaadanka waa isbedeli karaa.
Wax yar ii sug. Maadaama oo ninka markii hore oo ku fiicnaay oo iswici jirteen, cunugiisa ma u soo salaami jirin?
Maya, cunaade maba kasaaya xataa cunugeeda.
Cunugiisa hadda cunuga 4 sano ma jiro?
Haa, wuu hurdaya hadda.
4 sanaa kala maqneedeen. Sug, may 4 sanaa kala maqneedeen maahano? 4 sano adinkoo kala maqan, 2 sano wuu ku biilaya, weligiis cunugiisa ma soo salaamin?
Haa, 2 sano ka hor, 2 sano biila oo imaanaya, cunugiisa oo soo salaamaya, oo baxay oo umaa jira, wax uu keeni jira.
Okay, markuu imaado, sug, markuu imaado gurigu ma kugu imaan jiray?
Gurigeena imaanaya, cunugoo fiirina oo iska bixi jiray.
Maya, shaahiye waa ushubi jirta maahano?
Shaahi waxaasna intee guriga markuu imaado isla markii laaba jiray.
Iyo fadhiiso Ee, guri markuu imaado aabbahaaba salaamayo, adigu ku salaamayo, seetii nabad.
Aabiyo salaama Warkiyo salaama seeliya fiican yahaa.
shaah fadhiiso. Fadhiiso, shaah cab.
Ayaga meelaa ku daasanayo heblo isugooyo iyo qababac uruf, isla markii waa cunugiisa xataa waqti yar mala qaadan
Bas okay, telefoonka markaa aad soo wacdid, xabiibti, wixii hore waa ka shalaay, ani waa ka shalaay, tan waa isdhihi jirteen maahano? Ee aan isku soo noqono.
Maya.
Haye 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 ya.
Ya.
Queenay abayo.
Teleefonkey maalinta habeenka u tagay oo teleefonkey oo isdagaalayna meesha iga dhumay, teleefonkey meeshay haystaan.
Marka hadda wiilka oo la dejinayo ma haysaa telefoonkiisa?
Haa, hadda ii.
Gabar xaaskaaga ahaan jirtay oo dishay aa nala joogto, waxaan rabnaa inaad noo imaato, nala hadasho.
Oo intuu kugu imaada kula hadlaa.
Hadda adiga meediyaha ma ku jirtaa? Reer TikTok ma tahay?
Aniga reer TikTok ma ahe.
Niyahow, gabadhi xaaskaaga oo cunug
Si fiican.
Ayadana way ku maqlaysaa, dhowr qof oo badan, dad badanna waa ku dhegaysanayaan. Gabadhan dhaawac weynaa lugteeda ku yaal, ma garatay?
Si fiican.
Waxay noo sheegtay inaa macnaha gabadhan aad isqabteen oo ilmo isu dhasheen. Run miya arrintaas?
Sax waay.
Gabadhan lugteeda dhaawac weynaa ku yaallo oo ilaa iyo jilibka hoostiisa waa go-an, waa muxsan tahay. Naaska xabad waxaa uga dhacday xoogitaan weyn. Marka maxaa arrintaas nooga sheekey kartaa si wax u dhaceen?
Xoogitaan ah. Okay.
Dhaawacayaa ku yaalla.
Horta ku sheeknaya.
Way ku maqlaysaa, ha, waa lagu dhegaysanayaa. Maxaa arrintaas ka leedahay?
Okay, no.
Goormay dhacday?
Taqriiban 7da bisha horta soo dhaafnay dhacday.
Bishii May, okay.
Dhaawaca sheegaysa lugtan weliba ka horreysa dhaawac hore ugu jiray lugta moota la gudoontay sheegtay oo inay xanuuni jir lugta way ii sheegi jirtay weligeed waa ogaa oo dhowr jeer xitaa iga codsatay istalna u geeyo iyadii cunugeeda mar xanuunsanaa iyadan lugta isku soo fiiriso. Marka horta lugta taasaan ka dhahay. Gabadhan ani xaaskayga hore ahayd ma istaahesho gabadh aan dumar ah inaan rag horta dhaawacyadaas waaweyn u gaarsiiyo, mana gaarsiin dhaawac weyn. Gabadha xaaskayga ah maalmahan dhan inkastoo dhaawac markuu dhacay kuu sheego 7da bishii hore ahayd saldhigay tagtay degmada aan deganahay ay ugu imaatay oo muddo xilli dambe oo 9 saac iyo 10 saac oo hore dhim meelahaas ah. Marka raalli baa socdaa niftuurka waxaa waaye.
Haa, may tartiib haddaa rabtid.
Laami xaafad kasii baxaya ay soo wacdeen.
Haa, bis haddaa rabto meel iska fadhiiso, waa lagu soo celi kartaa kolley markaa fadhiisato.
Maadaama mala waa in si hadlaa maadaama ay soo wacday oo gabadha xaaskayna ay saaran tahay ee la wada maqlaayo, waa ku khasbanaa inaan hadlo. Marka gabadha xaaskayga ahaa jirtay marka ii imaatay saldhigay ka dacweysay, iga dacweysay, saldhigana uu yaalaa oo bigay qoratay dhaawacyada ku yaala jirkeeda iyo xaal mastuurka ay ogolaatay. Meeshaasaan lacag ku siiyey oo markaas oo aan daawo ku siiyey aadi ma laha. Haddii saldhigii la soo gaarta ani maan umalaynin saldhigina imaanayso oo hadda waxaan iyada markaas dhexdeeda ka dhacayna dee private waanay private tahay. Mideeda kaleeto dembiga aa sheegayso lugtaas iyo gacantaas maahayn, aniga nabar isha aa gaarsiiyey oo aan darbaaxasha ku dhuftay way jirtay. Saldhigeena ka hor qiratay inta dhaawaca u geysiyey taliyaha saldhiga ka sawiray oo sawiradeedii iyo obigeedi waa yaalaan, ma garanaysaa? Marka waana ka heshiinay gabadha, waana ka heshiinay maadaama cunugii dhashay oo reerkayga xataa way gaaraysay arrinta. Reerkayga mar ay ka war heleen xataa qadkayda joogto oo TikTok oo dhacay soqolkiisa saaran leesoo sheegay. Gabdhihii waxaa ku dhahay arrinta soo jirtaa waa sameeyey gabadhani Inay heerkaas soo gaarayso maleynin bas xumaata haddii raynusay iyo dad ceebeyse, bal iyadaa kasoo horhelaysa dadka hadii soo dad soo waalaya ay jiraan. An laakiin waxay iyada iga dalbatay oo dhiiggeeda ahayn, maxaa rabtaa aan ku dhahay saldhig horteeda waa ku siina aan ku dhahay walaalihii. Haddana ee iyadoo qafa saaran yihiin damcinta dhiiggaaga meeqo waaye, dhiiggaygana khalaas waaye tiri laba lagu siinayo 25-ka. Marka ilaa hadda waxay dacwo iyo tiktokyada u saaran tahay. Anaa waxaan dhihi karaa waa wax qof oo fadeex rays ah oo inay iyada fadeexeyso iyo dadka kalena ay fadeexeysa rabta u maleynahay. Maxaa yeele ma ku qurux badnayn aniga wiilkeeda, waxaa waaye wiilkeeda aabihiisa aan nahay, inay imaato meeshaan sheegto dagaal dhexdeena dhacay. Shalay markaas la joogin waan dagaali jirnay, waan heshii jirnay. Haddeertaan anoo kala oo kala tagno muddo 3 sano ka badan kala maqanay. Haddee qadar dhacday ahayd, waana ka heshiin oo u sheegay, weliba magteedii xalusturna siinayo, weliba adeeradii u diray gurigeeda iyo dadadii si ay lacag oo halmar u dhiibaan oo xil wax la yidhahdo jiko xilkay geeyeen. Isla maalinta walaashii lacag u dirtay. Marka gabadha waxa kala waxaan u arkaaba qof dee iska doonaysa sharafteeda in dhaawacdo mahane, gabadha wax laga hadlaya ma jirto walaal.
Horta niyahow dhegeyso.
Dowladuu leeyahay, dowladda leeyahay, waan ka dacwoota dowladda, faanta.
Niyahow, dowlad wadanku waa leeyahay, waa runta. Dowladda Soomaaliya dowlad oo musuq maasuq badan waaye. Hay-adaha caalamiga ah aan la soo xiriiri karo hadday wax khaldan yihiin, laakiin adig hadeertaan nin dhuumanayo iyo nin baxsanayo ma tihid, nin caadi u hadlayo taa. Marka gabadhii way ku maqlaysaa, magaceedii lugtii nabarka kaaga dhacay aniga kuma dhufunoo ku leeyahay. Maxaa arrintaas ka leedahay?
Horta waa beentiisa, ninkay kala tuuray asiga waa, ma fahantay? Ma iloowe habeenka khamri oo i kor bilbilaya, ma iloowe khamri markuu i kor shubay oo i kala tuuraya dhagaxunta korkooda, miyuu iloobay? Yaa qofka biniaadanka horta runta ayaa wanaagsan mar walba in laga hadlo. Garbahan malaa'igaa saaran, mar walba beenta in laga hadla ma fiicna, ma fahanti? Haddii xashiishka maskaxda kaa waalay, ani caadi ah, miirkayga waa toosan yahay, ma fahanti? Dhuftay iyo il oo waxa lagu dhuftay dhagax different yaa u dhexeysa.
Maya. Fiiri horta, fiiri, ha waxba adiga aflagaadaha samaynin. Ninkan lugta nabarkan weyn oo kugu yaalo asagaa igu dhuftaa tiri, asagana wuxuu yidhi ani kuma dhufan, mootaa la rogmatay.
Abti wiilka
Adduunkana raalli lagama aha dadka dad la'aanta in oo lagu fiirsado.
Dhegeyso walaal.
Haa.
Gabadhaan saasaa dhihin, adina hadalka ku xumeene. Qabiil laga tiro badan yahay meel la yidhahdo ma jirto. Haddii ay dhacdo ay jirtane, hadda wiilkeeda ah qabiilada laga tiro badnayn. Marka wiilkeeda ma aaminsanaata.
Dhegeyso horta adigiyo fiiri, sharciyada adduunka lama socotid. Gabadhan Hawiye ma aha.
Hadda jidaa socdaa, jidaa socdaa, walaalkay igara lahaada. Gabadha waxay ay qabto waa ii sheegtay, xaafadeedii reerkeeda waa naqaanaa, wiil bay ii dhashay boqol ah.
Dhan waa sheegaa waxaa
Anina xumeeya, qof kalena xumeeya diyaar umihi. Haddeertaan waxaa idin leeyahay dadka raalli ahaada. Waxay ii sheegaysaa gabadha ma aqaan. Haddii kaletana saldhigga ha imaato oo shalay ka dacwootee dhiiggeeda meesha haddana waqti ay ugu socdo jidaa socdaa, igara lahaada.
Abti, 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 waxaa weydiisaa meeqa saac oo dagaal ka dhacay, meeqa saac oo dagaal ka dhacay?
Niyo ada hadda ixtiraam weyn aan kuu samaynaynaa, waxyaalo fara badan aan kuu xeerinaynaa, maadaama aan nala hadashay si deganaan noola hadal. Ma fahanta, brother? Annaka hadda
Walaal, walaal, hadda murun ma
Inaa annaka hadda
aniga hadda ixtiraam darro ma kula hadla hadda.
Maya, waxaa dhoweysaa saan maaha kan maaha. Annaka hadda weli wax badan aan samayn karin, aanan samaynin, maadaama aan nala hadashay. Haddaan nala hadli lahayn haa, laakiin hadda nin nala hadlaya tahay, caadi si jawi degan noola hadal. Ma fahanta?
Miyahan jabaysaa mise waxba ii sheegaysaa, walaalo?
Hanjabaad maxaa u taqaanaa?
Waa lagu hanjabaa haddii la rabo.
Ka lahaa haddan samayn karin.
Maya, maadaama adi hadda aad nin isdifaacaya tahay, waxaan qalad kaaga galna male, ma ogdo adi.
Gabadha agtaada joogto qabiil laga Gabadha
Adeer Xasanow.
Haa. May.
Xaafas ku dhibaa deganaa loo degmee.
Dhegeystaan ku dhaha, gabadhan qabiilkeeda yaa waay?
Waa is yaqaanaan gabadha waxay iyada wado wax gooni waa jeebkeeda ah, waa ixtiraam darra ah, walaal. Adiga Qof dumar ah iyadoo
May. War adi horta su'aalaha inayna weydiisin inaa wax ogaano maahano.
Ama aabbo hadlay.
Adeer Xasanow, ninka anaa isku cidnaan, anaa soo ogaahay.
Hataa adi qabiilka ina waxay noo sheegtay inaan ogaano soomaa run inay been yihiin, adaan ku weydiinaynaa qabiilkeeda yaa waayaan ku dhahan.
Ani gabadhaan markaas baranayna waxay igu sheegtay inaa Carab tahay, Yemeniya tahay.
Haahe, ani saasaan ku dhahay. Haddana waxaa dhowsaa Mudulood waay, yaa been sheega.
Hadda Carab waa laga tira badan yahay, waa kaa haya sooma
Carab waa laga tiri badan yahay, haa.
Ma jirto. Hadda xaaskeyga soo shalay maantana walaashii
Baa u dhashay, alxamdulilah.
Waxaa ka hadashaa keliya waxay sheeganayso, ani ma inkirsanahay mise ma sameeyey, caddeyn daraadinaysa waa ku goonida, laakiin waxaan kaloo ka dhex hadlaysa ma garanayo qabiilada ka sheeganayo.
Okay, sug bas, dhegeyso. Maxaa magaceeda? Dhegeyso, nin maahiraa joogo.
Il dharbaxsho lagu dhuftay, il dhagax lagu dhuftay, labay kala tahay, fiiri.
Xasanow. Xasanow, gabartan waxyar muud geli, anaa hadlaay.
Haye, maya, hadal marka.
Gabartan wixii hadda ee ninkaas ay ka tabanayso, anaa mas-uuliyadiis ninkaas qaadaya, ninkaas anaa isku cidnahan oon isku lafnahan.
Waa kuwa may, waa isku tihiin, laakiin ninkan Ma keeni kartaa waay?
Ninkaas anaa keeni kara, lambarkeeda, lambarkiisa
Aniga waxaa ii soo wacday gabadha maadaama khad saarataa Soomaali ay ku hadlayso. Waana ku qiimeeyey.
Bes.
Haddee
Ninkan hadda waxa ma diidan adi walaalow, wax ma diidanid, annagana xumaan aan noo fahmin.
Xataa familkeeda fiiri, maalmahan gabadho waa laysoo duubayo.
Abaay, wax yar, wax yar, wax yar.
Ama sharciga
Waayaa, dhegeyso bes kuweyne.
Imaadaan oo soo wacaan xilliga la biliyay, waxaan kala buuqay wadan xumaanta waa ha joojiso.
Haddaa sharci ratid, mootada maxaa uga carartay? Afkaa khamriga soo uraay maa uga carartay mise mootada?
Adi walaalow fiiri, cantin iska dhaaf.
Soo imaada wacay.
Shaygii walaalihiisbo inay wax diidan yihiin, ay sii diidan yihiin waa
Telefoonka waxaan siinayaa Maahirow.
Abaay, wuxuu diidan wax kale anaa soo arkaya, xaafadiis anaa tagay, ana jaanis halay siiyo.
Sug. Adi
Maxaa aniga qabiil?
Ee walaale, adaa ku ceshana horti wixii dhib ah lagu geysto wax walbaa soo ogaanay.
Horta aamus Maahiro. Maahir, adi sugbal muudgal brother, gabadhaan.
Qabiilka maa ciilaa ii sheega ani.
Waa kaasaa dee, gabadhaan qabiilkeeda. Maahir, muudgal brother, see adi gabadhaan waxaa waaye naag reer Xamar ah waaye, annagaa u doodayno hay'adaha dibadda iyo gudaha ka doodaanaan anag.
Doolar dhiigayga uma qalmo war. Saldhigga anaa Soo tusaalaha dhiigayga baxaani war korkayga dhan wada dhiig waa, korkayga dhan wada dhiig, lugteeda iska daa.
Adi see wax u rabtaa? Hadda ninkaan fiiri. Dhegeyso. Horta lugta wuxuu yiri anigu kuma dhufan.
War wallaahi oo bilaahi oo talaa kutuba amar inoo sugu dhufan ani.
Xasan, wiilka wuxuu
Ayadaa qabaa maxay tahay? Adi maa soo dilaani.